Meesha waxaa fadhiya waa beelihii Hawiye ee deganaa Koonfur Galbeed. Beel walba odayaa laga soo qaaday. Waxa meesha joogaad u jeedaan waa dadkii deganaa Koonfur Galbeed oo beel kasta oday laga soo kaxeeyey ee layidhi dantii Koonfur Galbeed meeshaasay maraan iska waraysanaa meeshaa isugu yimid, ayagaana warkaa jeedinahayo. Hawiye tiradu ka badan yahay dadka waa dadkii Koonfur Galbeed deganaa ee dhibaatada hadda muuqatana ka digay, sidii suldaankii ugu horreey buu u sheegahay. Waxaan leenahay, waxaan nahay odayaal dhaqan. Dhinaca kale ee walaalaheenna Mirifle ama Raxaweyn sidoo kale ay odayaal dhaqan u leeyihiin. Aad baan usu naqaanaa, dad badan oo caqli badan oo u saaxiib ahoo saaxiibadeenna ahoo waxgarad ahaa jire. Waxaa ka soo yeeri Baydhaba iyo Muqdisho dadkii joogay ka yeeri. Waxaan filaynay in warkaasu war walaalaha ka dhaqo ka mayra laga daba keeno, waa waynay siduu Cabdulcilmi u sheegay. Waxaan leenahay weli idinkama aanu quusanine, xumaan xumaan laguma dhaqe, wanaag ha ka dambeeya. Intaasaan leenahay. Waxaan rabnaa deegaanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed waa wada degannahay, waxna waa isku darsanay. Khaas ahaan dadkan Hawiye waxay la degan yihiin waa Digil, tiradaba ka sii badi. Annagu hadda hadday Digil tahay, hadday Duubano tahay, hadday Darbano tahay, hadday Dir tahay, col nagama dhexaynin, weligeedna nagama dhex dhexin. Waxaan u mahad celinaynaa odayaalka Digil qaarkood oo telefishinada iyo social mediaha ka hadlaayay ee runta ka sheegay beentii ay odayaalka Mirifle Baydhaba ka sheegeen ee ahayd waana qabsaday iyo waana la laynaa iyo waana la gubayaa. Raggii runta ka sheegi ee Digil ee yidhi adiga moordooydaada iyo baabuurkaada lagugu cashuurayay, anu biini laygama gadin, raggii yidhi ee Digil waa u mahad celinaynaa, runtay ka sheegeen. Waxaan leenahay ilmuhu jaamacadduna waa wada dhigtaan, qorigana waa wada qaateen, waana wada degan yihiin, ilmaha isku dirinaan leenahay. Horta odayaalka meesha ka hadlay. Intaa kadib waxaan rabnaa dadka meesha degan ee nabadgelyada ku degan ee odikeenadka meeshaan oo ka joogo colaad diyaar uma ah, weligoodna ma horseedin, walaalahoodna colaad uma qabaan. Dadka Mirifle la yidhaahda ee meesha fog naga jira degan uusan naga dhexaynin, walaalaheen yaa isku kaana dirin. Sidaas haddaba uga hadasheen ee quruxda badan leh ee walaalnimada leh oo idinkugu mahad celinay ayaan idinkaga mahad celinaynaa idinkuna sidaasoo kale aan idiin haynaa. Deegaan markii la yidhaahdo dadka deganoo gaarigooda iyo gurigooda iyo beertooda iyo dadkooda iyo xoolahooda iyo looda iyo geela laga cashuuraayo, waa annaga waxaana ogolnahay inuu kula cashuuro na kala qaado, laakiin inaan nabadgelyo ku helnaan rabnaa. Haddaan nabadgelyo ku weyno annagana haddee waxaan u malaynaa marka ayada ah sida nabadgelyo ku heli lahaynaan raadinaynaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa. Ciidamada qaranka ee meesha jooga ee laleeyahay waa ciidan qabiil, waa weligeedba wixii dadkan lagu dulminahayay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah dowladda ragga maanta hoggaamiyo, ama madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, guddoomiye baarlamaan ha ahaadee, qurbo joog ma aha, waa dadkii dalka sii joogi, waa dad xog ogaal ah, wasiiradaa la mid ah, xildhibaanadaa la mid ah. Dadka meesha jooga ee ciidanka qaran ee noocaas la leeyahayna gef ay ku tahay mindhaa. Waxaa ka hadli doono taliyaha ciidanka iyo kan lugta iyo kan waxaa ka hadli doono kulli taliyaha guud ee ciidanka ayagaa ka hadli doono wixii ciidankooda looga gefi. Waa mahadsantihiin, wakhtigaa gaaban soo gaabiyaa.